Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa warbixinta uu baahiyey telefishinka dowladda Ethiopia qeybihiisa kala duwan. Warbixintaasi oo lagu sheegay in la helay dukumentiyo cadaynaya kooxo iyagu markaasi ama ururo la shaqeeya kooxda TPLF, taas oo ay kasoo dhex muuqatay warbixinta qeybo ka mid a xisbiga ONLF oo isagu sanadkii 2018-kii heshiis nabadeed la galay dowladda Ethiopia, islamarkaasina 4-tii sane ee ugu dambeeyey ku sugnaa gudaha Ethiopia iyo gaar ahaan deegaanka Soomaalida. Haddaba warbixintaasi oo telefishinka dowladda Ethiopia uu baahiyey, islamarkaasina laamihiisa kala duwan lagu baahiyey, ayaa qaar ka mid a laamahaasi waxa ay si toosa warbixintaasi u sheegeen in kooxaha ama xisbiyada ama ururada iyagu xidhiidhka tooska la leh kooxda TPLF ay ka mid tahay jabhadda ONLF ama xisbiga ONLF. Haddaba arrintaasi ayaynu eegi doonaa ballaamaha kala duwan ee telefishinkaasi oo isagu qeybo ka mida laga reebay warbixinta in ONLF ay xidhiir la leedahay TPLF, qaybana lagu daray ayaynu eegi doonaa. Qeybta dambena waxaynu ku eegi doonaa guddoomiyaha xisbiga ONLF Dr. Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Mahdi oo iyadana fariin kooban oo uu telefishinkaasi u reebay kaga hadlay arrintaasi. Waxaa ila jooga saaxiibkay Guuleed Ibraahim Alifle oo geestaniga fadhi. Guuleed, warbixintan ilaa xalay baa la isla dhex marayaa, bal hadda ka waran, maxaa lagu sheegay warbixinta?
Aad baad umahadsan tahay saaxiibkay Nuur, daawadayaasheenana waan salaamaynaa. Intaasi kadib, Etoobiya si unba ugu ujuura cunsan tahay ururkii la dhihi jiray ONLF ama la dhaho ONLF ee hadda xisbiga noqday. Warbixintan lagu qoray TV-ga qaranka Etoobiya iyo meelo kale oo kala duwanba waan u tegaynaa bal nuxurkeeda iyo siday hadalka u dhigeen, laakiin waxaan rabaa bal inaan horta dul istaagno marmarsiinyahan loo raadinayo ONLF ee la doonayo uun mar uun in duurka dib loogu celiyo si deegaanka Soomaalida wixii laga samaysan jiray looga samaysto oo ay u sii socoto, oo aan u malaynayo in hamuumyo badan loo qabo dhiiggii shacabka Soomaaliyeed ee sida bilaashka ah lagu leyn jiray loo qabo, loona quuri la'yahay 40 sane ee ay nabadda ku nool yihiin. Marmarsinyahaas waa jira, wuu taagan yahay. Mas-uuliyiinta iyo dadka waxgalka ah iyo waxgaradka Soomaaliyeedna iyagay ka go'daa waxay ka yeelayaan. Marar horoo fara badan yaa ONLF sidan loo eedeeyey. Doorashadii deegaanka ka dhacday yaad ogeyd wixii dhacay. Doorasho lama dhihi karin, waxaa la dhihi karay wax banaanka iska yaallay oo cidna aysan waxba ka qabanin sidii loo boobay. Waxaa ka horeeyey in deegaano fara badan iyo magaalooyin fara badan xafiisyada ONLF la weeraray. Xafiisyadii markii la weeraray ee calankooda la dejiyey ee dad fara badan oo iyaga ah la xidhxidhay ee la cadaadiyey ee ay iska aamuseen, markii dambe waxay soo gaadhay in la yidhaahdo argagixiso ay la shaqeeyaan oo TPLF oo ay 30 sano la dagaalamayeen iyo Al-Shabaab oo iyagana ay la dagaalameen meel weynaa ku dhex marayna aynaan ogeyn, labadaba waxay la leeyihiin xidhiidh iyo qolyo kaloo lagu darayba. Marka waa uun marmarsiyaha guud ee loo rabo ururkan in dib duurkii loogu celiyo si loo banaystay dhiigga shacabka Soomaaliya. Dhanka kale markaad fiiriso ummadda Soomaaliyeed ee deegaanka ku dhaqan, qaar bay waxani u cuntami la'yihiinba iyo in Etoobiya la is ararko oo iyagu aaminsan maray ahaataba in dib qoriga mar kale loo qaadan doono. Marka laba nin oo is og baad moodaa, Itoobiyana waxay ku cadaadinaysaa dadkan deegaanka inay dib dagaal u geliso, dadka deegaankuna sidiisuba wuxuu u aaminsan yahay qaarkood inay wax badan Etoobiya kaga maqan yihiin oo xabad ay lama huraan tahay oo wax kale aysan waxba kaga helaynin. Marka laga yimaado labadaas fikradood ee Maan Barre iyo Maan Bilaala, nuxurka hadda aan usoo daadegno. Etoobiya TV-ga qaranka horta waxa lagu qoro waa wax warkii waa warkii xukuumadda, waa afkii dowladda. Waxaanan ogeyn inay Etoobiya iyo ONLF ay heshiis galeen oo heshiis nabadeed ay ku wada joogaan, xisbi sharciyeysan oo doorashadii ka qayb galay oo Etoobiya ka diiwaan gashanna aan ONLF ku ogeyn. Hadda warka TV-ga qaranka Etoobiya ku qoran waa urur argagixiso ONLF. Weliba haddii la dhihi lahaa war ma eshi bay ka tageenoo ma FT bay ka tageenoo OLF bay u socdeen.
Intii bay ka tageen oo ONLF bay u socdeen. Maysan dhihin Ogaden Liberation Front JWXO baa la dhahay. Meel dambe oo xitaa lagu cudur daarto oo laga maro ma laha. Waxaa lagu eedeynayaa inay ururada argagixisada iyo TPLF ay xidhiir toos ah leeyihiin. Xogtan waxaa la sheegay in si qarsoodi ah looga helay ama si sir ah looga helay kooxda TPLF-ta. Ciwaanka warbaahinta Ethiopia TV-ga qaranka qaybta Ingiliishka ku qoran oo aan Soomaali usoo bedelay waxaa loo dhigay ama ku qoraa ONL TPLF waxay si wada jir ah ula shaqeysaa Al-Shabaab, Shane oo loola jeedo OLF-ta Oromada iyo ururadan ka dagaalama Oromia iyo ONLF. Waa la sii waday warbixinta, intaas ciwaankeedu ahaa. Waxaa la yidhi kooxda argagixisada ee TPLF-ta ayaa si wada jir ah ula shaqeysa Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee argagixisada. Cadayman laga helay gudaha kooxdaasi ayaana muujinaya sidaas, oo cadeymo iyo warqado laga helay TPLF-ta dhexdeeda yaa xiriirkan muujinaya. Waa la sii waday, waxaa la yidhi sida xogta aan ku helayno, kooxda TPLF ayaa si wada jir ah ula shaqeysa Al-Shabaab, Shane iyo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo Jooxo si ay xogta isu dhaafsadaan uguna dhibaateeyaan dadka shacabka ah ee ku dhaqan deegaanada ay beegsadaan ee gudaha Etoobiya. Goormaa ugu dambeysa ONLF deegaano beegsata? Xitaa in yar shaati looma xidhin, xitaa in yar laysuma ekeysiinin oo wax lagu eedeyn karo ururkan looma samaynin. Haddii la dhihi lahaa maalinkii dhaweyd ee Shabaab weerartay deegaanka, yaa raggii laga qabtay baa qaar ONLF ahaan jiray baa ku jiray, xitaa eedayn yar socon kartay ahayd. Waana la yidhi oo dad sheegay waxaas way jireen oo ONLF baa qayb ka ah la yidhi.
Macnaha dad rabay inay u saaraan.
U saaraan kuwii baa u qoray baan u malayn warbixintan. Haddana laysuma ekeysiinin. Waxaa la yidhi kooxahan aan kor kusoo sheegnay ee TPLF iyo Shane iyo Al-Shabaab iyo ONLF oo wada socday waxay beegsadaan goobaha dadka shacabka ay ku nool yihiin ee ay beegsan jireen ee gudaha Etoobiya. Kooxdan ayaa gubay baa la yidhi oo burburisay bakhaaro hanti dadweyne, iyagoo qaaday tallaabooyin caqabad ku ah gaadiidka cuntooyinka wada ee gudaha Etoobiya soo gelaya iyo kuwa ka baxayaba. Ma TPLF baa laga sheekeynaya talo?
Al-Shabaab garani waa hubaysan tahay, Onaag Shana garani waa hubaysan tahay, TPLF garani waa hubaysan tahay, ONLF qayb hub wadataa jirta.
New goor ugu dambeysay waxaa ugu dambeysay 2018-kii qori ONLF oo dhaca. Itoobiyana inay heshiis ahaayeen baan isku ogeyn oo ay doorashooyinka xitaa ay xisbi diiwaan gashan ahaayeen. Warka dowladdu ay qortay ee TV-geeda ku qortay, warka guddoomiyaha ONLF-na u tegi doonaaye, yaa laga rabaa bal caddayntiisi meeshay bakhaaro ku gubtay ONLF, meesha maxaan ku idhahdaa ay weerartay ee deegaanada ay dad shacaba ku weerartay. Waxaasoo dhan waxaa laga rabaa Etoobiya iyo wixii u qoray waxan. Waa la sii waday. Waxaa kaloo waxaa la yidhi kooxdani ay faafisaa wararka been abuurka ah ee lagu baahinayo, laga baahinayo aan idhaahde dowladda federaalka, ee lagu baahinayo meelo kala duwan. Warar been abuura ee kooxahan iswataayo macaawin laftoodu la socoto ay faafiyaan. Horta intaas yaa lagu qoray qaybta Ingiliishka. Marka qaybta Soomaaliga la fiiriyo,
TV qayb Soomaali u leeyahay.
Qayb Soomaaliga uu leeyahay, wax daawada ma ogi. Waxaa isagana la yidhi sidii loo waday warbixin dheer oo tan un haddaan soo akhriyay ka agdhow.
Oo af Soomaali, tan oo af Soomaali loo
oo af Soomaali ah. Waxaa la leeyahay isku siiqadu ma qora, way yar kala duwan yihiin. Waxaa la leeyahay isagu waaba ka darayba, wuxuu yihi maleeshiyaadka Ogaadeenka iyo TPLF iyo Al-Shabaab iyo hawshii kaga baxa. Markii dambe laakiin way saxeenoo Way edit gareeyeen, laakiin de editingkii haddaad u baahato qaybta
way edit gareeyeen. Maya, haddii loo baado, laakiin markii dambe maxay ka dhigeen?
Waxay ka dhigeen Shaane, Oromadii way ku bedeleen.
Macnaha meeshii maleeshiyaadka Ogaadeenka Oromo ku bedeleen.
Maleeshiyaadkii Shaane ee Oromaday u bedeleen, markii horena maleeshiyaadka Ogaadeenka ahayd. Marka laysku soo xoorxooriyo hadalka TV-ga qaranka Etoobiya ku qoran ee afka dowladda Etoobiya ku hadlayay, eedeyn aan loo meeldayin, daandaansi ah, kicin dadweyne ah.
Laga yaabaa inay typing error waxa la yidhaha ay tahay, oo maadaama oo TV-ga qaybtii Soomaaliga ahaydna laga saxay oo laga saaray Ogaadeenkii oo la yidhi meesha Onaag Shana lagu bedelay meeshii ay ku qorayd kelmaddaasi. Bogga ciidamada Ethiopia oo warbixintan uun lasoo geliyeen iyadana ONLF gebi ahaanba kuma jirto. Waxa keliya ku jira waa Al-Shabaab iyo Onag Shane ama OLF, labadaasaa ku jira oo laleeyahay waxay xiriir la leeyihiin TPLF. Gebi ahaanba ONLF kuma jirto, laakiin qaybta ONLF sida weyn uga dhex muuqato waxaa weeye waa TV-ga qaybta Englishka wey. Ma laga yaabaa inay qoladaasi ay table error waxa la yidhahdo ama khalad dhinaca qoraalka uu kaga dhacay?
Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo Jowxo iyo maleeshiyaadka Ogaadeenka waxay noqon karaan qalindaar? Ma noqon karaan. Waa wax loogu bareeray, loogu talagalay, lagu carqaladaynayo nabadda iyo deganaanshiyaha gees ka jira deegaanka Soomaalida ee ay sababtoo ahayd ONLF, qorina loogu dhiibayo ONLF. Waase iskaga rayn lahaaba anugu. Marka yeelkadeedee.
Wale show jabadan leh.
Anigu ya wuxuun baan samayn lahaa, laakiin daandaansigani waa midkaa muddada soo socday. Qoraalkanna waa mid ulajeedo lehe, ma aha mid khalad iyo bahal ka imanay. Hal arrin aan ku daro: haddii xitaa uu qalindaar yahay oo waxaan uu ka khaldamay oo sidan ka noqday, 20 saacadood buu ku jiraa TV-ga qaranka, welina lama bedelin. Intaasoo qof baana ugu jawaabtay oo commentiya u qoray, weliba luuqaday fahmayaan ee Englishka, inkastoo Englishkooda laftirkooda uu khalkhaldanaa oo maxaan ku dhahdaa dadka commentiga bixinaya ay ku maadsanayeen qaybo ka mida qoraalka, hab qoraalkiisa, haddana yeelkadiisa si dooni ha u qoraadee ujeedkada waa la fahmay, cabashadana waa loo gudbiyey, commentigana waa loogu qoray. Waxaasoo dhanna kama ayna soo jawaabin, kamana ayna saarin. Waa arrin marka ugu talagaleen cid u dhiibtayba.
Way guladu arrintan marka yaa ka dambeeya la is odhan karaa? Ma dowladda Ethiopia sideeda waxaan usoo saartay? Ma dukumentiga mid sax oo la helay noqon kara, mise kooxa Soomaaliya ayaa ka dambeeya la is odhan karaa? Waxaan ognahay deegaanka xukuumad buu leeyahay, xukuumadda iyo xisbigana iskuma fiicna. Kooxo kale oo si un laga yaabo inaysan ONLF un rabin baa jira. Ma Soomaali baa ka dambeysa waxaan la is odhan karaa oo waa luqad Soomaali ay ka dambeyso, mise waxaa la is odhan karaa waxani waa wax dowladda Ethiopia dhinaceeda ka yimid?
Nuurow, si dhaba haddii looga jawaabo su-aashan, dowladda Etoobiya deegaanka Soomaalida waayahan dambe waxba kama oga. Meesheedaasay joogtaa, dhibaato kale ku haysataa. Cidda xafiisyada ONLF xidhi jirtay xukuumadda deegaanka Soomaalida ah. Cidda maalin walba xidha mas-uuliyiinta ONLF ee xabsiyada u taxaabta waxaa weeye waa xukuumadda deegaanka Soomaalida. Cidda haddii war uun xun laga geeyo ONLF Addis Ababa ka geynaysa waa shaqaalaha iyo xukuumadda deegaanka Soomaalida. Waxaan Amxaar bahashii jooga Addis Ababa jooga iskama qorin, kumana dhaco inuu qoro, waayo isagu wuxuu ogaa heshiiska dowladda dhexe iyo ONLF u dhexaysay ee meeshaa yaallay buu ogaa. Jaajowsiin Soomaali ah oo dana iyagu ka leh in ONLF mar kale duurka u baxdo yaa gudbiyey qoraalka. Ma dhihi kara hebel iyo hebel, mana dhihi kara xukuumadda, laakiin waxaan ogahay anigu 100% In dad Soomaali ah ay gudbiyeen xogtan oo ay direen oo ay uguna talagaleen, waxay deydayayaan ay tahay in mar kale ONLF ay duurka gasho.
Inay Soomaali ka dambeyso. Marka maxaa dan ugu jirta in shacabka dib loo laayo?
Sidii ay ugu dul noolaan jireen dadka yay ugu dul noolaan, sidii ay dadka u leyn jireen bay u leyn, sidii ay hooyooyinka iyo gabdhaha naasaha uga guri jireen ama ay bacmiikada intay dhalaaliyaan ugu dul dhalaalin jireen yay rabaan inay sameeyaan. Dad damiirkoodu nool yahay oo deegaan iyo dad iyo diin iyo dhaqan midna leh ma aha dadkaasi. Dadka Etoobiya u shaqaynayay ilaa haddana u shaqeeya ee jawaasiista u ah waa dadka ugu liita. Waxaa isdhihi markaad Nuura fiiriso eed xaaladooda aada ugu kuura gasho, dadkan xitaa maysan islaamnimo waana in yar soo marin. Hadda islaam maynan ahayn ma ah, in yarra maynan waa in yaroo iimaanu soo marin yaa isdhihi dadkaas. Qisooyinkii dhici jiray waagii ay joogeen ay hadda rabaan inay dib u soo celiyaan.
TPLF hadda la isku qabanayay.
TPLF-taas ay u samayn jireen iyagu jaajuusinta u ahaayeen, TPLF-na iyagaa jaajuusin u ah, Abiy Axmedna hadda iyagaa jaajuusin u ah. Qisooyinka ay samayn jireen, wiilba meel dhaweyta halkan igu yimid, wuxuu igu yidhi qiso jacayl buu iga sheekeeyey. Sacuudiguu ka yimid, qof iska shacab oo bahalkiyaa buu ahaa. Waa waagaas ay TPLF iyo Cabdi Iley joogeen. Wuxuu yimid gobol ka mid ah deegaanka Soomaalida. Gabadh buu rabay inuu guursado, in yar oo Sacuudiga kasoo shaqaystay Yuu watay oo qof xitaa qurbo kale kasii yimid muusan ahayn.
Yuwat.
Intii baa la damcay in laga cuno. Isna dee nin ku guursan rabuu ahaa ee wuu tashiilinayay. Maalinkii dambe unbaa la keen taleefonkaaga niyo wax yar baan ka fiirin rabnaay. Mimeri waxaa loo geliyey oona la foo dhaantaynaysa ay ku jirto taleefankiisi.
Waxaa la yidhi kiisaa u fiiriyin bay Allah oo iyadii baa fafadhidee, ku kaloo ag fadhiyey buu u dhiibay, bal fiiri ninkan la fadhina waxaa ugu jira meesha. 10 sano oo xadhiga yuu soo cunay. Intii way u diidanaayo oo islahaa gabadha aad ku guursatidna waa laga cunay. Gabadhii oo saddex dhal ah yuu soo xabsiga ka soo baxay 2018.
Gabadhii uu intaa ku guursan rabay.
Ha.
Aad ba umahadsantaa, waa qiso xanuun badan runtii, waana rajaynayaa in dadka Soomaaliyeed ay ku baraarugsan yihiin dhacdadaasi iyo dhibaatadii hore loo soo maray, haddana aynay dib ugu degdegayn. Waaye aan ka gudubno guddoomiyaha xisbiga ONLF. Arrintan si kooban buu uga jawaabay, inkastoo xisbiga jawaab weyn laga sugayo, haddana si kooban bay uga jawaabay. Muxuu sheegay?
Gudoomiyaha ONLF wuu ka hadlay arrintan, waxa uuna ku eedeeyey TV-ga Ethiopia in nabadii yarayd iyo wanaaggii la haystay ay carqalad ku noqonayaan, iyagoo afkii dowladda ku hadlaya. Waxaad ku eedeyseen ONLF oo ah xisbi siyaasadeed oo sharci ah kana diiwaan gashan Ethiopia, heshiis nabadeed oo rasmi ahna kula jira dowladda federaalka Ethiopia, inay argagixiso la shaqeynayaan, ayuu qoraalkiisa ku sheegay. Hadalkan beenta ah waxa uu xadgudub ku yahay heshiiskii nabadda, ayuu intaasi raaciyay gudoomiyaha ONLF Cabdiraxmaan Maadey, isagoo sheegay inay qoladan TV-ga Ethiopia keenaan cadeymaha eedeymahan oo ah kuwa aan loo meeldayin, islamarkaasina aada u culus. Waxa uuna sheegay in haddii aysan cadeymahan keeni karin ay qoraalkan ka saaraan, raaligelinna bixiyaan, isagoo intaa kusii daray haddii ay intaa midna samayn waayaan in ay sharciga caalamiga ah la tiigsan doonaan, islamarkaasina ay maxkamad la tegi doonaan TV-ga qaranka Ethiopia. Waxa uu intaasi ku daray Cabdiraxmaan Maadey in ay dhaawici karta hadalkani geedi socodkii nabadda, ayna qaadanaysa mas-uuliyadda waxa ka dhasha TV-ga qaranka Ethiopia iyo dowladda Ethiopiaba, isagoo xusay in nabadda ONLF qaadatay ay ka dhigan tahay ama ay ka dhigtay, aan idhaahda, maanta deegaanka Soomaalida midka ugu nabdoon geeska Afrika iyo guud ahaanba Ethiopia. Marka wuxuu u sheegay si guud in ay eedeymahan aysan u meeldayin ee ay u jeedinayaan ONLF ay cadeymahoodii keenaan, haddii ay khalad ka ahayd ka ahayna ka dhacayna ay raaligelin bixiyaan, haddii ay samayn waayaan ay maxkamad la tegi doonaan.
Waa hagaag, aad iyo aad buu mahadsan yahay saaxiibkay Guulada Ibraahim Lifle. Wixii kasoo kordha ee xoga arrintaasi dib ayaan idinkala wadaagi doonaa. Waxaan isku dayi doonaa inaanu arrintaasi sii dabagalno, isla markaasina aanu isbeysiya ka samayno. Intaan mar kale kulmi doono, nabadgelyo.